Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak dhammaantiin sida aad u dhan tihiin. Waa habeenimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 16-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa caawa ka taagan khilaaf aad u ballaaran. Netanyahu iyo ciidamada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya cidda amartay go'aan maantay soo baxay oo lagu go'aamiyey xabad joojin farsamaysan. Haddaba go'aankan yaa bixiyey? Sidee bay uga hadleen madaxda Israa'iil? Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga qaranka, afhayeenka ciidamada oo siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale tirada geerida Falastiiniyiinta ee dhaawaca ayaa kordhay. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah Alqasaam oo soo bandhigtay fiidiyo ku saabsan howlgal ay ka fuliyeen Rafax oo ciidamo Israa'iiliyiina dabin ay u dhigeen. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay weerareen laba markab oo ganacsi iyo markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay: muxuu yahay guurka hadalhaynta ka dhaliyey dalka Jabaan? Talow guurkan muxuu ku saabsan yahay? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Dagaalku wuxuu galay habeenkii 255aad, inkastoo maanta ay ahayd maalin ciidaha dunida Muslimka, islamarkaasna Ciidul Adxa loo dabaaldegayay, laakiin dadka Falastiiniinta waxay ku jireen qaxar dagaal, hoog iyo ba' kala duwan. Geerida Falastiiniinta ayaa korortay saacadihii lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sii wadaan duulaanka, halka xoogaga iska cabinta Falastiiniintuna jilibka ay u aasayaan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah caawa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay in militariga Israa'iil 24-ka saaci lasoo dhaafay 41 qof ay dileen, 106 qofna ay dhaawaceen. Sidoo kale waxaa la sheegay geerida Falastiiniinta imika inay marayso 37,337 qof, 85,299 qof ayaa dhaawaca. Geesta kale militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in askari ka mid ah askartooda uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana askarigan uu ka tirsanaa guutada injineeriyadda ee ciidamada Nahal, waxaana la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda hogaaminta dagaalka iyo weliba tan caadiga ah ee Israa'iil in la filaya caawa inay go'aan ka soo saaraan cunaqabatayn lagu soo rogayo waddamada aqoonsanaya Falastiiniyiinta ama kuwii hore u aqoonsaday. Sidaynu la soconno, dabayaaqadii bishii May aynu ka soo gudubnay, waddamada Spain, Ireland, Norway iyo Slovenia ayaa aqoonsaday Falastiiniyiinta, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iiliintu waxayba ka fakarayaan cunaqabatayn in lagu soo rogo waddamadaasi. Dhinaca dagaalka markaynu u leexanno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa hadlay, weliba si carale ayuu u hadlay. Wuxuu ka hadlayaa cidda bixisay go'aanka ku saabsan in dagaalka la hakiyo dhowr saacadood maalintii, gaar ahaan dhanka Rafax. Haddaba Netanyahu arrintiis ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay ma jirto wax aan ka ogahay warka lagu dhawaaqay ee ku saabsan in la gaaray xabad joojin ama rasaas joojin farsamaysan oo ku aadan dagaalka ka socda Rafax. Wuxuu yidhi arrintaasi wax iskaashiya laygamala samayn, layguma wargelin, mana la aqbali kara ayuu yidhi. Inaan ka maqlo warbaahinta dagaalka in la joojinayo ma aha mid aan aqbalayuu yidhi. Netanyahu ayaa isagoo arrintaas ka hadlaya waxa uu leeyahay Israa'iil waa waddan leh ciidan, laakiin ma ahan ciidan leh waddan, oo macnaha ula jeedo dowladnimada iyo waddanka ayaa ciidanka iska leh, laakiin ciidanku dowladda ma leh. Isagoo arrintaas kasii hadlaya wuxuu yidhi waxaa naga go'an dagaalka inaan sii wadno. Waan ogahay buu yidhi wasiirre iska casilay golaha hoggaaminta dagaalka ayaa waxay doonayaan go'aamo guuldarro ah inay nagu leexiyaan. Wuxuuna ula jeedaa baa laleeyahay Gadi Eisenkot iyo Benny Gantz. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa Netanyahu waxa uu ka soo xigtay caawa in kulan uu dhici doono, kulankaasina lagu wada hadli doono arrimaha ugu dambeeya ee ku aadan doodan ku saabsan cidda bixisay in si farsamaysan xabajoojin loo sameeyo. Arrintaas waxaa goor sii horreysay oo maanta ay ku dhawaaqay afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee, waxaana barta X uu ku soo qoray in laga bilaabo maalinimadii shalay ee Sabtida ahayd saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo la joojinayo dagaalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan waddada isku xirta Kariim Shalom ilaa iyo Saalaxdiin ee dhacda koonfurta Marinka Gaza. Waxaana taas uu ku macnaynaya inay tahay qorshe ku aadan dhanka bini'aadantinimada. Laakiin Netanyahu iyo golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in arrintan aysan war ka hayn, isla markaasna Netanyahu arrintaasi uu si adag uga hor yimid. Goor sii horreysay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa isagoo la hadlaya raadiyaha militariga Israa'iil wuxuu sheegay in isaga qudhiisa uusan waxba ka ogeyn rasaas joojintan farsamaysan ee laga wado koonfurta Marinka Gaza. Wuxuuna yidhi ciidamada waxay wadaan hawl ballaaran oo ku aadan dagaalka inaynu ku guulaysano, marka ma jirto yidhi sabab dagaalka loo joojinayo. Wuxuu ka hadlayey hadalkan ka soo yeeray afhayeenka u hadlaya ciidanka Israa'iil. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay wasiirka difaaca Israa'iil Itamar Ben-Gvir, wuxuuna leeyahay go'aankan rasaas joojinta ah ee qayb ka mid ah magaalada Rafax ama koonfurta Marinka Gaza ma ahan go'aan la hor keenay golaha xukuumadda. Wuxuuna ku sifeeyey go'aan fulaynimo ah oo ah ficil shaydaan, waa si hadalka uu yiri. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay cidda go'aankaasi gaartay in si degdega xilka looga qaado. Wargeyska Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan Netanyahu wax uu ka ogaa, isla markaasna hadda uu doonayo inuu iska dhignin waxba ka ogeyn. Waxaana wargeyska Haaretz uu leeyahay arrintan waxa ay imaanaysaa iyadoo lagu wado maxkamadda ICJ in ay dhegaysato go'aamo ku aadan Israa'iil inay dhaqan gelisay qodobadii laga doonayay. Marka wuxuu ula jeedaa ayuu leeyahay arrintan wargeysku si hadalka u dhigayo Netanyahu inuu iska dhigayo inuusan arrintan waxba ka ogeyn, laakiin waxa leeyahay arrintan waxba uu ka ogyahay. Wuxuuna doonayaa baa la yidhi in maxkamadda uu ka dhaadhiciyo uu yidhaahdo waxaynu furnay dariiq gargaarka bini'aadantinimada uu maro, saacado kooban baan dagaalka joojinaynaa, arrintaasna la socda. Maxkamaddu waxay amartay militariga Israa'iil inay ka baxaan Rafax, dagaalkan ay joojiyaan. Marka iminka wuxuu ka dhigayaa 8da subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo inuusan wax dagaala Israa'iil halkaasi aysan ka gelin buu ka wadaa Netanyahu. Marka waxaa lagu tilmaamay arrinta inay tahay arrin uu doonay inuu ku qaldo maxkamadda ICJ. Laakiin arrintan caawa hadalhayn weyn ayay gudaha Israa'iil ka dhalisay. Ra'iisul wasaarihii oo dhaliilaya ciidanka iyo ciidankii oo leh waxbuu ka ogyahay arrintan. Xaaladda marka meel adag bay maraysaa. Waaye telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay golaha wasiirada Israa'iil waxaa lagu wadaa in ay ansixiyaan qorshe ku aadan in dagaalka ka socda magaalada Rafax lagu okeeyo dhidibka Philadelphia ee qadka isku xira Masar iyo Gaza. Waxaana la sheegayaa in arrintan la sheegay ciidamada Israa'iil ay ku wargeliyeen golaha hogaaminta dagaalka in dagaalyahanada iska cabinta dagaal ballaaran ay ka wadaan Rafax, isla markaasna aysan suurtagal ahayn in laga guulaysto guutooyinka Alqasaam ee ka dagaalamaya Rafax. Arrinkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadu Ay doonayaan howlgalkan in la sii wado, laakiin dhibaato ay kala kulmayaan ciribtirka guutooyinka Alqasaam. Warkan waxaa tabinaya telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay. Waxaana macquula, ayuu leeyahay wargeysku, Xamaas in ay dib isku abaabishaba marinka Qasa marka la eego. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil muxuu lahaa? Waxa iga go'an in aan cirib tiro Xamaas. Laakiin hadda warka soo baxaya waxaa la leeyahay Alqasaam, guutooyinka Xamaas ee garabka hubaysan, dib bay isku abaabulayaan, ayuu leeyahay telefishinka kanaal 12. Waaya, isla wararkan, telefishinka kanaal 13 oo isna Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta wuxuu tabiyey war uu ku sheegayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in walaac weyn uu ka qabo waxa ka soo bixi doona maxkamadda ICC, oo horay dacwad ooge Karim Khan uu u soo saaray go'aan uu kaga dalbanayo maxkamadda in la soo xiro Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhiga Yoav Gallant iyo saddex mas-uul oo ka tirsan ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya. Marka waxaa la leeyahay xubno sarsare oo qareenno ah iyo golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, golaha amniga qaranka, waaxda amuuraha dibadda ayaa iminka waxay wadaan wadaxaajood lala yeelanayo maxkamadda ICC inta aysan soo saarin go'aan liddi ku ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Marka warkaas ayaa caawa soo kordhay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh madaxweyne Biden oo si adag u difaacaya hindisiya xabajoojinta ee uu soo jeediyey, oo weliba uu leeyahay waa mid dhanka Israa'iil ka yimid. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisaddii ka dhex aloosaneyd Xisbullah iyo Lubnaan. Waxa ka cusub Xuutiyiinta oo ayaguna sheegaya in ay weerareen maraakiib uu ka mid yahay markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Afhayeenka Xuutiyiinta oo hadlay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna, ku soo biir baraha bulshada aynu ku leenahay. Waxaana barnaamijyadeenna aad ka heli kartaan dhanka YouTube-ka, Facebooka, TikToka, Telegramka iyo weliba Twitterka. Warar qoraal ah, faallooyin iyo warbixinno waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno goor dhoweyto telefishinka Aljaziira wuxuu sii daayey muuqaal ku saabsan dagaalyahanada Alqasaam oo beegsanaya dabina u dhigaya ciidanka Israa'iil. Howlgalkan wuxuu ka dhacay aagga Alnabolisi oo ka tirsan xaafadda Talalxawa ee Rafax. Waxaana muuqanaya muuqaalkaasi dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, oo dhulka ku aasaya miinooyin waaweyn, kadibna u diyaarsaday hoobiyaal aad u ballaaran. Ciidamada Israa'iil oo ku socda waddo ayaa waxay ku imaanayaan qaraxaas. Taangiyadii baa markaas qarxaya. Markuu qaraxu dhaco, isla markiiba haddana waxaa lagu bilaabayaa hoobiyaal. Muuqaalka ilaa 3 daqiiqa ayuu soconayaa. Alqasaam baa soo gudbisay leedahay Aljaziira. Waxaana isla markiiba muuqanaya qiiq iyo uuro iyo olol ka baxaya taangiyada ciidanka Israa'iil. Isla markiiba waxaa meesha imaanaya dhowr diyaarad oo helikobtara, kuwaasi oo xambaaraya ama qaadaya dhaawacyadii iyo meydkii kala guraya in muddo ah. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay, inta waxaa socdaan kor bay ka duubayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta. Marka muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal aad xitaa dhanka Israa'iil aad looga hadalhayo.
Waaya, isla warkan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa goor dhaweyto hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlayey arrimo kala duwan. Isagoo ka hadlayey xaaladda Qasa ayuu wuxuu leeyahay ciidan waxay timid iyadoo xaalad adag ay haystaan dadka shicibka ee waxba aan galabsan. Waa si hadalka u dhigay ee Gaza, oo uu sheegay inay la kulmayaan dhibaatooyin qaracan iyo dagaal ah. Dad badan oo Falastiiniin oo waxba aan galabsan oo ay ku jiraan kumanayaal carruur ayaa lagu dilay, qoysas badan ayaa guryahoodii ka qaxay, waxaana la burburiyey guryo aad u fara badan ayuu yidhi. Waxaan rumaysnahay Israa'iil hindisaha ay soo gudbisay ee ay u gudbisay Xamaas ee xabajoojinta inuu yahay kan ugu habboon ee lagu dhammaystiri karo colaadan iyo dagaalkan. Halkaas kusoo gabagabeeyey. Markii hore wuxuu ka hadlay ciidda, wuxuu ka hadlay xaaladda haysta dadka Falastiiniyiinta, laakiin madaxweynuhu wuxuu kusoo gabagabeeyey hindisaha Israa'iil ay soo gudbisay oo Xamaas loo gudbiyey waa kan ugu habboon dagaalka lagu dhammaystiri karo. Marka ciwaan waxaa looga dhigay Biden oo difaacay Israa'iil hindisaheedii. Waaya, waynu arki doonaa wuxuu ku soo kornaa. Bal markan aynu eegno Xuutiyiinta oo war culus caawa soo saaray. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa goor dhaweytay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in howlgallo ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ay ku beegsadeen 3 markab. Maraakiibtaasi waxaa ka mid ah mid Maraykanku uu leeyahay oo ah markab dagaalka oo wax burburiya. Waxa uu sheegay Yaxya Sariic in markabkaasi ay ku weerareen badda cas iyagoo adeegsanaya gantaalaha nooca plastiga. Waxa kaloo uu sheegay in markabka lagu magacaabo Captain Paris ay ku weerareen gantaalada badda, isagoo sheegaya sababta markabka inuu weerar ay tahay shirkadda iska leh markabkan oo xadgudub ku samaysay go'aamadii ku saabsanaa inaysan tegi karin dekedaha Israa'iil. Sidoo kale wuxuu sheegay markabka la yidhahda Happy Condor isna inay weerareen, waxaana uu sheegay inay ku weerareen diyaaradaha droniska ah. Wuxuu ku sifeeyey weerarkaasi ama qiil uga dhigay in shirkadda iska leh markabkan ay xadgudub ku samaysay xayiraaddii ay ku soo rogeen dekedaha Israa'iil. Yaxya Sariicna waxa uu sheegay dhammaan howlgallada inay yihiin kuwo ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ayna sii wadayaan ilaa iyo inta qisa dagaalka lagu hayo. Waa tahay, bal aynu eegna xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil wararkii ugu dambeeyey. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in galabtay duqaymo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, inkastoo xaaladdu ay deganayd gelinkii hore ee maanta intii ciidda lagu jiray Ciidul Adxada, laakiin waxaa laleeyahay galabtay isku horimaadyo ayaa bilowday iyo duqaymo. Xisbullah ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen muuqaal toos ah iyagoo beegsanaya saldhigga militari ee la yidhahda Mirod ee ku yaala gobolka Jaliil. Howlgalkaas shalay buu dhacay sidaad kula socoteen wararka iyaga, laakiin muuqaalkii bay soo gudbiyeen. Telefishinka Aljazeera wariyaashiisa ku sugan aaggaas ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in diyaaradaha dronisku ay beegsadeen magaalada Yaaroon iyo weliba magaalada kale ee Mahbiib ee koonfurta Lubnaan ku yaal. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Kafirkilla duqayn lala eegtay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dhowr gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan, iyadoo la sheegayo in qaarkood ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil deegaano ku yaal. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Sheekadan waa sheeko aad xiise u leh. Waa sheeko waddanka Shiinaha aad looga hadalhayo. Warbaahinta, baraha bulshada iyo dadka Shiinahana hadalhayn weyn ka dhalisay. Bal horta intaanan dulucda sheekadan idiin soo gudbin, muuqaalkan ama sawirkan aad idin tusno. Waa nin odayah iyo gabar. Laga yaabo inaad is leedahay waa aabbaheed, laga yaabo inaad is leedahay waa awowgeed, laga yaabo inaad ku fakarayso waa abkowgeed, laga yaabo inaad ku fakarayso waa qof ay qaraabo yihiin. Laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Sheekadu sheekadaas way ka duwan tahay. Meeshan guur baa laga hadlayaa. Waayo, sheeko aan caadi ahayn ayaa lagu bilaabay warbixinta wargeysyada ay qorayaan. Gabar 23 jir ah oo ka soo jeeda gobolka Hubei ee waddanka Shiinaha ayaa guursatay ninkan 80 jirka ah. Waxaa la leeyahay sheekadan waxay ka dhalisay dood aad u ballaaran waddanka Shiinaha. Gabadhan oo lagu magacaabo Yanfang ayaa waxaa la leeyahay waxay ninkan kula kulantay goob ay si mutadawac ah uga shaqaynaysay oo lagu hayo dadka waayeelka ah. Waa gobolka Hebei ee waddanka Faransi, waddankaasi Shiinaha. 80 sano ayuu jiraa Mr. Lee, halkaas ayuu deganaa.
Waa la sheekaystay sida wargeysku uu leeyahay. Kadibna waxaa laga sheekaystay in qofba qofka kale waxa uu jecel yahay uu ka sheekeeyo. Waxaa la leeyahay marka waxaa isku mid noqday qof walba waxa uu jecel yahay. Sheekada intaa way kasii fogaatay. Gabadhii la oran jiray Shifang jacayl bay u qaaday. Weli wax aad uga heshay xikmadda, naxariista iyo sida dhallinyarnimada ay ku jirta uu fakerayo ninkan odagaa 80 jirka ah. Sheekadii markaa waxay noqotay in la yiri aan isguursanno. Guurkii baa dhacay, laakiin maxaa dhacay? Gabadha reerkeeda waxay yidhahdeen ninkan odagaa 80-ka sano jira ee awowga oo kalaha nama soo galo, mana yeelayno. Laakiin gabadha waxay leedahay ninkan waan ka helay. Sheekadii marka halkaas iminka maraysa, dood adag ayayna ka dhalisay waddanka Shiinaha. Bal adiguna ra'yigaaga nagula wadaag daawade. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.